Xaniif Axmed Maxamed, degmada waxaa ku dhashtay Muqdisho.
Magaca Shabaab ku yaqaan?
Magaca Shabaabta i yaqaanaan waa Abuukar Axmed. Gaar ahaan waxaa ku dhashtay degmada Waaberi. Al-Shabaab waxaa ku biiray 2020-ka. Waxaa tababar ku soo qaatay Buulfulay. Tababarka wuxuu socday 3 bilood oo socday. Tababarkii noo dhammaaday, waa nool wade wadanka Hiiraan nool geeyey. Jabhadaa liigu daray, marka duurkaa ku jira. Laba dagaalaa ka qayb qaatay. Hal dagaal Buulburd uu ka dhacay, hal dagaalna Ceelbacad oo ka dhacay. Amiir waxaa yahay Sufyaan oo ku magac dheer Axmiyare. Mushaar 70, qofkii xaaska leh 70 uu qaadaa, kii doobka eena 30 uu qaadaa. Ana doowa ay 30 aan qaaday, $30. Kadib Baydhabo umaaday. Baydhabo 2 bilaa joogi, waxa ay soo qabteen ciidamada oo nabad sugidda ay soo qabteen.
Xudura kuku beeri, Xudura noo roogo, meelo kuku tabi, meela Xudura kuku beeri, Xudura kuku darame 1011-ki iyo meelo kuku darame bani ad alaayiti hal muaskarki kabacdi gudaantee wali goob inshaada lahasrafe muddo libulow amale ya meelaha roog libulow ada muaskarka ka qaadan. Kabacda haku bani, kabacdi jabhada hayni Galgaduud ana ninqaad, Galguduud linqaadi, Galguduud jabhada yana nije meel Ceelgaras leleeya yana nije. Alaayiti hal muddo kabacdi meelasin roogni ada muddo ada inshaa dagaale lama dagaal meelaha ku qiib qaada.
Mayba ka tirsanayay kooxda Al-Shabaab ka tirsanayay. Mayba ka biiray 2022 ka biiray. Mayba ka biiray meeliley Buuro Galgala, meeley ka biiray. Meela towbar hal bil e ka qaadaday oo towbarkana ohay jabhadnimadinin yananin towbaraay. Meela towbar hal bil e ka qaadaday. Markaas kadib hal dagaal iyo kooxda Daa'ish liley iyo meeli hal dagaal kala galnay.
Cabdirasaaq Sheekh Nuur Kalaasha, mayba ka dhaladay tuulada Kaxarow yaa ka dhaladay. Al-Shabaab mayba ka biiray 2016. Waqtigaasaa ka biiri, waynaa ku biiray Saakow. Saakow ku biiri, kudamba mucaskarana nin qaadi. Muddo may ka jirnay mucaskarka 3 bilood. Kudamba walhanoobi Carowna nishaani, Carow hobna nishaani, may roogay meelo xalasina.
Magacaysa deegaan saalare 44 sano jar, deegaanka Ilafaalu. Anagoo Ilaah madle tolwiini inkooye, Ilaah madle gamaasti ana ku dhardi kaas ah inkoyti faataadaki marana, Ilaah madle Shabaab, Ilaah madle walaan dhagaalana, Ilaah madle isu gaado nooqaad ya tolki yari gamaasti ana ku dhardi yarti walaayaa qaadaw nagdi. Afar biyaaji qaadi, afarti biyaaji Ilaah madle may amiirkan haayay lan Hussein Sheedan lerow. Ilaah madle may laka dilay Haabar. Kabaad hobusu dhimidi barbakun gudaajay lan hatana Hussein Wiinow lerow iyo amiirinin nagdi. Ilaah madle anagoo shaqadaas haay ya deegaanka Lafaal, Ilaah madle ciidamada nabasuud Koonfur Galbeed iyo deegaanka Lafaal oo qabati.
Laraw Ali Aadan Hereed laraw, deegaanka Ilafaalay, 58 sano jara. Shabaab bees aan aruuriyaani oo kashibaani Hussein Sheeg Ciidan lagna raw oo dowladda Koonfur Galbeedka dili Haabra, oo hatana kabada laga bedeli Hussein Wiinow lagna raw, oo hatana aan aruuriyaani oo sanay gobda ciidamada Koonfur Galbeed gobda deegaanka in roogni.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.